Soomaali waa walaalahaya, walaalana waa sokeeye, waa dad sokeeye oo walaalahaya. Fidmadda ka socota Soomaaliyana Ilaahu dowladdoodii usoo celi oo qarankoogii usoo celi oo diintoodii kusoo celi oo qabiil dugsi male, qabyaalad waxay dumisa mooye. Dadka walaalaha ee isdhalay ee isku dhiigga ah ee isku dhuuxa ah ee wada sokeeyaha ah, Ilaahu Rabbigayow xaqa tus, dalkoogii iyo khayraadkoogana Ilaahu usoo saar. Baahi baa isku daraysa, Ilaahu baahida ka dulqaad, aamiin. War soo dhawaada. Waxaan ka hadlayaa sawiradan horta xaggan soo dhigay, waad arkaysiin. Sawiradani waa ninkii Bero Per ee furuudka ee Ismaaciil Cumar hablihiisa iyo islaantiisa halkaa ka caayi jiray. Jabuuti ka dhaadhacay. Dee tol buu yeeshay, tol ayuu yeeshay. Waa loo yeedhay ninka safaaradda iyo maxaa dhaha kii maxaa dhaha iminka Soomaaliya ka dhaadhacay ee fadhiya baarlamaanka. Wacalaykum assalaam in maabtayaal, soo dhawaada. Xabad xabad niima amaani, niima salaami kare inta xaqa u dirarkow. Ilaahay waxaan baryaynaa waxsan horta naga dhawaajiyo mar labaad iyo mar saddexaadba oo lagu ceshaa. Waa sadaqad hadalka fiican. Waxaan inii sheegayaa Ciisow qabyaalad, qabyaalad. Ciisow haddaan idhaahno waa qabyaalad. Ah, Ciise marka la idhahdo waa qabyaalad weeye. Kuwan ka warranina Cumar, anigu hadda Jabuuti haddaan tago sida lay galay waad iska ogtiin, soo ma? Ha, ninkii Ciisow yidhaahda duul baa cadhoonaya. Marka annagaa qabyaaladda ka shaqayna, kan maxaa loo xidi waayey? Kan maxaa loola xisaabtami waayey? Kani tol buu yeeshay deh. Ninkan waa raggii galbeedka dagaalada ka qayb galay ee raashinka gurayey ee gurigooga ee Dikhil lahaa Ciisaha ka saara oo dila. Laakiin dee iyo ku wasiirkoogii, xildhibaanadoodii hadday doonaan mucaarad bay noqon karaan, madaxweynaha way aflagaadayn karaan, mucaarad iyo muxaafid bay noqon karaan. Laakiin hadduu Ciise yahay uu kelmad idhaahdo, uu yidhahdo war cadaalad baan doonaynaa, dulmigaan diidaynaa, jeel Ciisa lagu xidhayaa gabood wataa. Haddaba marka managa qabyaalad wadna mise dowlad xun oo dadka isku diro xakun buu ina Cumar ka shaqaynaya mise annagaa wadna? Inaguba aqli baa leedihiin, aniga hay dhegaysanine, aqligiina la kaashada. Xumaan ururtay oo tolkay loo hayo ayaa qarankiina gacanta u galay. Waa ina Cumar, waa Xasan Madoobe, waa wasiir hadday tahay, waa hadday xildhibaan tahay, dhammaan say u dhan yihiin. Wixii dameer Ciise lahaa iyo dameerad doqonkeennii iyo doqonteennii baa taladana noogu dhiibay annaga. Waxay noo haystaan haddii uu dalkani baaba'o inuu annaga naga baaba'ayo Ciisaha, laakiin iyaga ka baaba'in, iyaku naguma jiraan. Waayo hadduu garanayo dee uu iscasili lahaa, wuxuu oran lahaa war waxaan hala joojiyo. Waa la ogolyahay iyagu inay waxay doonaan sameeyaan, inay dagaalada Itoobiya raashinka guraan, inay Ciisaha laaya yidhaahdiin, inay weliba kuwii wasiiradu dhaleen ee xildhibaanadu dhaleen Ciisaha laaya, Ciisaha dila yidhaahdiin. Laakiin dad waxaa jira marti inoo ahaa oo baryahan waashay, ciilkay Ciise u qabeen kula soo sare kacay. Waxaan iga tusayaa xaggan ila yara daawad, waxbaan tusayaa. Sawiradan baad ila yara daawanaysiin. Sawiradan baan horta ni tusayaa. Halkan ma aragtaa ninkan ila yara dhegeysta horta. May nin baan tusaya ii kaadiyey. Ninka uu iskaga soo qortay magacii ninkaa madaxa weyn le maad arkaysiin. Ninkaasi dee Canada ma garanaya, uu iskaga soo qorta uuna Jabuuti joogaa. Ninkaasi federationka Jabuuti waxaa la dooranayaa iminka ninkii madaxweyne ka noqon lahaa. Ninkana kuwa isa soo sharaxay buu ku jiraa, kuwa isa soo sharaxay buu ku jiraa. Ninka caloosha weyn le sidaa u eega, madaxa weyn le waa ninkaa. Ninkaa weeyi. Ninkaas ayay walaala yihiin, waxay walaala yihiin kuwii kuushka sameynayey ee meesha kuushka sameeya walaalkii weeyi. Kani sawirka halkan yaalan dumarka la sawiran anaan tusiyey kaadiye. Maxabad xabadnii tuseeya hortee. Kuwan kani weeyaan walaalkii Berjiguu joogaa, safiirkaa u yeedhay. Kaabay walaalayihiin. Kaa waa kaa Berjiga jooga, waa kuwa ka shaqaynayay fidmadda Ciise nacaybka dhulka annagaale ee samaystay kaararka Jabuuti baad sheegay. Meel kasta dee tigaan iyo kale lama hadlayo, waayo dowlad baa u dhalatay, qaran baa u dhashay, waa runtood. In Cumar markaa buu yihi qabyaaladda xag cagaaran baan u dhigay. Aabbaha qabyaaladda oo adiga wey. Anagu madeerkii Makaan ayaan duminay. Haddaan Ciisow niri madeerkii Maka ayaan duminay. Waxaa la yidhi lax walba wixii lagu arko meeshii lagu arko unbaa lagu gowracaa. Haye, kan maxaad ula xisaabtami weyday? Kan maxaad ula xisaabtami weyday? Maxaad u weydiin weyday? Soo kii ablahaaga caayayey, soo kii islaantaada caayayey, soo kii lahaa Dikhil Ciisaha ka saara, soo kii lahaa Ciisaha cide ee bukaa xitaa kaa dhex caayayey.
Jabuuti lagu soo dhawey. Dee isagu tol buu yeeshay, laakiin inagu looma ooyaan baad noqoteen Ciise, inagu looma ooyaan baad tihiin. Nin waxa la awoogay baa maamaaho wuxuu yidhi tol la'aan waa la cabsoodaa, biintii maaha. Ninka tolle sidaasaa wuxuu doonu samayn karaa, tol buu leeyahay, laakiin adu ma samayn kartid, laakiin Ciisaa tahay adigu. Jabuuti baan leenahay, Jabuuti baan maamulnaa, calanka annagaa le. Arbeen baad isku sheegteen, wixii oo dhanba gacantiina kuma jiro. Waxaan xaggan kala soo hadlayaa kuwan ha yara dambeeyaan. Maxaa la idhahdaa ninkii maalintii dhaweedii carabka ee inanka yara carabka ahaa ee dhintay, Ilaaha u naxariiste eh, ee ina Maaweel sekretega ay carruurteeda ka shaqaynaysay, kaarkii caafimaadka uu ka xidhay, lacagtii uu shubi lahaa ee caymiska ee maxay ahayday dhakhtarka esmiga, lacagtii caymiska ee esmiga ilaa iminka lama shubin ina Cumar. De isaga waxba ma oranaysa soo ma? Lacagta xaggee la mariyey? Lacagtii waxaa lagu sameeyey koofiyado iyo dallado doorashada Somaliland ka socota baa lagaga qayb galay. Kol warshada lagu dhiso kooko ah, kol doorashooyinka lagaga qayb galo, kol dagaalka Laascaanood lagu galo. Dhaqaalaheennii dalku masaasuu noqday Ismaaciilow? Masaasay noqotay baarlamaankan digaagadaha meesha fadhiyow? Dee weydii sawdiga xidha, sawka ina sheer u xidhan, waxbay dhaceen. Kuwanaad xidhxidhay ee wasiirada ahaa ma Ciisay noqdeen? Ina Maaweel soo dhaadhiciya, waxaad tidhaahdaa aaway lacagtii? Waad ogtihiin, ilaah haddaan been ka sheegay waa kuwa ay maqlay. Anigu barabangoont iyo wax aanan hubin oo itusoo itaabsiya haddaan sheego, Ilaahay bay qaban doonaa. Dee kombaaniga lagu galay lacagtii, waan ogahay inaan loo yeedho weydiiseen oo lacagtii lama shubin. Dadkan shaqaalaha ah ee taxka laga qaadaya, cashuurta laga qaadayay, lacagtoodii lagu daweyn lahaa aaweyn Cumar. Kombaaniga waxaa lagu galay Kulmiye, Muuse Biixi baa lagu ololaynayaa oo koofiyadaha lagu sameeyey oo dalladaha lagu sameeyey miyaa? Haadee iddaa joogta, aayaday baa aqalka jiifta, ani caygu male, aayaday talo uman dhiiban, waayo ani hooyo ay dhashay. Ninka hooyo dhashay dumar ma caayo. Haddaan dumar wax ka sheego hooyadan baa caayay ka dhigan tahay. Waxa weeye in Cumarow marka ma Ciise tuka cambaar loo noqday? Maaliyadeedii ma waxay noqotay kol Laascaanood lagu galay dagaalkeyga, kol warshada kookaha lagu dhiso, kol ina yar baa la cararay la yidhaahdo? Maantana ma shaqaalihii dalka iyo dadka iyo diintaba u shaqaynayey ee boorka ka shaqaynayey baa ina Maaweel kuma filno? Sowka laba guriyo vila ah Hargeysa ka dhistay, sowka suuqa Hargeysa ka dhistay, maxaa la yidhahdaayey, hotel dhan, kol Hargeysa hoteela lagaga dhisaa, laamiyada lagu sameeyaa, taaladii lagu dhisaa, maxaa la yidhahdaa, beenbeenta ahayda waana naxasuuqay, ha faqash baa naxasuuqday. Ina Cumar adaa waxaa o dhan lagula xisaabtamaya. Reerkanna godob baad u dhigtay, waxay moodayeen inaad u roon tahay, waayo cadho Ciise ka kacday weeye. Halkaa baan kaga baxay. Sidaa u ogaada haddaba inaad inagu xadhig nini dili nini xidhi, sababtaa Ciisaa tihiin. Inagu mucaaradna ma noqon kartid, maxaafidna ma noqon kartid. Waxa uu ina Cumar rabin Xasan Madoobe habeen madow buu kula boodi. Kan muxuu la boodi waayey? Kan muxuu xidhi waaye? Kan maxaa isdeesta loo geyn waayey? Inan yar baa meel wax ku soo qoray baa, wallaahi bilaahi, inan yaroo walaaldoona iyo inan yaroo kale oo Jabuuti ka dhaadhacay, ilaa imika inanka yar u forara waxay ku sameeyeen dadka xitaa ma soo dhex galo. Ku yaroo wadaadoo walaaldoon ahaa oo reer Dikhil ahaa, anuu waan garanaya, inan yar buu iga yaraa, waxbuu qoray, xitaa dadka caytama ma ahayn, emerdeedu ku jiro waxbuu qoray. Aawe kuwii da mucaaradka? Maxay ugu dacwiyi waayeen? Maxay ugu hiilin waayeen dee? Laakiin kan lama xidhaya. Kan de waxaa u fadhiya Dalleyte, ra-iisul wasaaraha u fadhiya, xildhibaanuu leeyahay, laakiin inagu Ciisaa tihiin. Xasan Madoobe uu kula boodaya haddaad hadasho. Iminka waxaa la dooranayaa, maxaa la rahdaa, meesha kubadda, labeeroo inamadoo Ciise ah. Tani waxay soo qortay daawada, tani mid baan itusayaa horte may ii kaadi. Waa kan inanka yare la doonaya inuu doorto, waa kani yar, waa nin Ciise ah, isboorka shaqo ku leh, waa kaa.
Xulkii qaran ee Jamhuuriyadda Jabuuti waa guulaystay. Markii ugu horreysay ayuu guulaystay ma odhan karayno, laakiin waxa inta badan looga bartay waxa weeyaan guuldarro ayaa looga bartay, laakiin waa guulaystay maanta. Waa jira waqtiyuu guulo gaadhay macalin Cabdiraxmaan Cukiye oo Bakiila ku magac dheer, oon aad aad u hambalyeynayno, oo isagu dadaal aad u fara dheer Cabdiraxmaan uu gacanta xulka qaran uu
Soo ma aragtaan? Waa ninkaas, ninkaa weyn sportiifka ah, isboorka shaqo ku leh, lama rabo. Kaa weeye inankaa yar, inankaa soo ma aragtiin? Ninkaa weeye oo ka qayb gelayey oo isboorka shaqo ku leh oo u tababartay, kan lama rabo dee.
Ninkan canfareeda caloosha weynla loo ololaynayaa macal cusbayaankii aan magaca Soomaaliyeed wax ku siinay oo ololeynayana dhegeysiin doonaa. Suga, waa kani ninkaas wey, ninkaa yar waad arkaysiin bade, ninkaa wey sidaa ugu ololeynaya isboorka, biladaha soo qaaday inay dalka ciyaartooygu meel gaadhaan, dhalinyartu wax walba inuu u qaban lahaa. Kan looma ogolo, kan caloosha weynaa la keeni doonaa. Isuga, waa ninkaa weeyaan kuubabkaa soo qaaday, waa ninkaa kuubabkaa soo qaaday ee ilaa carruurta doonaya isboortiifka, maxaa la dhahdaa, qoladan ciyaaraha inay horumar gaadho Jabuuti, ciyaaruhu horumar gaadhaan ka shaqaynaya lama rabo. Kanaa loo yeedhoo la yidhi suga. Halkan maxay soo qortay tani? Naag baa jirta iska dhigto wadaadad. Naagtaa makaan ku arkay maalimihii aan tegey cimrada, wallaahi ubilaahi watallaahi, intaan saa u eegay baan haddana waan dambaab, waan isqabtay. Beedkii Ilaahay wax walba laguma yiraahdo. Haddana dee waxaad arkaysid calooshaan ka yidhi maxaaraantii baa lagu soo dhoofiyey. Waatan waxay iska dhigtaa naag maxaa la dhahdaa Jibuutiyaan, dadka reer Jabuuti u naxda oo fiican. Waa naagtan weyi. Ee waxay soo qortay iyadna kelmad baan weydiin doonaa, ii kaadiya anaan tusay. Waatan oo ololeynaysa. Meeshii baa lasoo dhigay kii maalintii lahaa Suudaanta iyo maxaa la dhahdaa Senegaalka, dadka reer Jibuutiyaanka, dadka waddan kale ha Suudaan baa Jabuuti le. Waa kan, waa tan. Tan ma aragtiin? Shukri baa la yidhahdaa. Waa naagta aamihii Sidi Subeer aan soo dhigay uu isqaawinayay, ninka u galmoonayay. Subxaan Allah, afkayga ma rabine ayay markiiba soo qortay. Sidi Subeer waa nin raga, waa nin xoolale, xoolaha ama aqalkii abiibu ka keenay, si dhan buu khamriga ku cabayey dariiqyada eh. Waxay iska dhigtay qabiilo reer Jabuuti. Waxay soo qortay horta bay tiri, maxaa waa Faransiis dee, dadka Soomaalida inayna fahmaan baan doonayaa. Horta maxaa Soomaali un loo doortaa meeshan ciyaaraha, xafiiska ciyaaraha ee Jabuuti? Maxaa Soomaali un loo doortaa? Canfar maxaa loo dooran laayahay? Canfar maydaani rabtaba Soomaalinimo ayuu Ciise kuraasida nii wada siiyey oo xildhibaana niga dhawo, wasiira niga dhigay ilaa gabdhihiina, laakiin ciilaad Ciisaha u qabtaan, aqaladiina lanigu koriyaa. Taasay qaar u ololeynaan Jabuutiyaan ka dhaadhicisaa. Jabuuti waad ku dhalateen, laakiin Jabuuti waa loo dhashaa. Aabbaha hadduu xitaa ku dhashayba, uu ku dhashay umuu dhalan, hadduu ku dhalan u yimido siduu ku yimidayba waan ognahay. Shukriyey, anaa runta kuu sheegaya, dumarka la samaystay weeyaan. Hargeysana wuu ololaysaa. Annagana waxayna tiraa reer Jabuuti, Ciisuhu ka City fadhiya iyo ka Guban fadhiya waxaa lagu yidhi waa maxaa la dhahdaa, waa yaqveni, waa soo galeyti, waa dadkii Ilaahay dermada u dhigay ee dalka lahaa ee hadduu ku dhalanna u dhashay ayaa la dheeraynayaa. Ayaa waxaayoo dhan keenay inuu Cumar iyo xukuumaddiisa keentay ka bukooda. Ha, waa qabyaalad dhahdee. Ha, inantan ololeynaysa Canfar waxay ku tiraan ku tusaya ii keeda. Haddaba maxay ku yidhahdeen danaakiladii? Waa baru sheegay inaguna. Maxaad ku tirahdeen? Isuga, halkan kuwii ololeynayay ilaa galbeedka u ololeynayay waa kuwan. Qoraalka ma aragtaan? Qoraalka meesha, qoraalkaas oo ma aragtiin? Qoraalka qoladii wasaaradda tacliinta maalintii dhaweyd ee direkteerada la dooranayay maxay soo qoreen? Shukriyey, waxaa lagu yidhi Canfarta oo dalka u badan oo magaalada Jabuuti iska leh, maxaa dhaha, waxba lagama soo qaado, kuraasidana nama siiyo. Waxaa la siiyaa dad Hargeysa laga keeno iyo dad Xamar laga keeno. Hadda dhegeysta, cusbayaanka Jabuuti joogow, kuwii wax siiyeen cadow bay ku yihiin. Canfarmayadani rabtaba mayadaaba ni og horta. Shukriyey, adiga iyo afarta wada bugteen, rag iyo dumar bale, waa abaalkayo. Waxay tiraa Soomaalidu ciirtaada dhamaa ceebtaada yaqaana. Hadday abaal leeyihiin cusbayaan wakaa Canfaray, anaa wasiir niga dhigo, anaa wax walba ni siiyey oo magac Soomaaliyeed nagu siiyo, sokeeyanimo iyo walaalnimo nagu siiyey. Annagayna wadna arki kari laadihin. Waayo dee gurigaad waxaa la yidhi ilmuhu hadalka xun gurigoogu kala soo baxaa. Hooyadii dhashaan dowgoo tilmaamine kii u daaweyna u dulqaata baa la yidhi. Waa tan haddaad been mood akhriso gal, waxaa ku qoran aawe le mouvement des jeunes djiboutiens militaires ay soo dhigeen. Sug, waa kuwa haa, waa Canfarta, la jeune afar, waa kuwa yagaa soo qoray.
Nima warabaanba annaga dad niga dhigno waxa walba na siina annagina, laakiin cadowba, laakiin annagu inaan baaba'no nana dilo. Jabuuti waa la wada leeyahay adeer. Godob buu nii dhigay odaygan dalka haya, raggan Xasan Madoobe iyo isaga iyo sekreteega haysta ee Ciisahana xidhxidhaya. Ha maalin bay dowladday wax ka sheegeen, laakiin kuwa kalena sacabka loo tumayo, lasoo dhaweynayo. Waa godob ayaa markaa dalka baabiinaya. Ma aragteen? Kow kameela aragteen? Kan ila dhegeysta haddaba. Sidaa baa loo boobayaa ina Maawel. Waa kaa caafimaad darro kuwii Jabuuti ku dhashay. Anagoo dadka ma qabyaalidin, carabkii yaraa reer Jabuuti bu ahaa oo ku dhashay, hadduuna u dhalanna oo ku dhashay. Waxaan helnaba inuu helo diyaar baanu nahay, waayo waa bili-aadantinimaday ku jirtaa. Lacagta waa la gurayaa Hargeysa, maxaa naga galay weyi? Ma anagu naga dumaysaa? Ma annaga qaranka dhisanay? Ha Ciisiya nin waalanba waa loo qoslaa weeyaan. Doqoniimo maxayna tira haddana Canfare waa kan Canfar kuwan waxaa soo qoray Canfareedna waxaan u yaro sheegayaa. Halka ila yara dhegeysta, waxbaan tusayaa. Halkan bay ila dhegeysta, halkan ila dhegeysta. Wiilasha le Xamar baa laga soo qaadaa, Hargeysa laga soo qaadaa.
Waxaan nahay yani nus nus. Dhulka haddii la eego, dhulka Jabuuti waxaa inta badan ku degan qowmiyadda Cafarta. Walaalaheen yani Soomaalida kale yani Jabuuti bayna la degaan, Ciisuhuna Cali Sabiix iyo in yaroo Dakal bayna la degaan. Dee ayaamihii Faransiiska tiradii dadkii yani sidaa ahayd waa la wada ogyahay. Intaan xorriyadana qaadanayna, kuwa taliska hayana waxay doonayaan in yani qowmiyadoodii inay badan tahay inay ummadda u sheegaan oo dee xukunka waxay ugu joogaan yani iyagaa badan badinna leh. Waa run, haddii magaalada Jabuuti la eego Soomaali baa ugu badan, laakiin waxaa Soomaalida waxa ugu badan Isaaq iyo Gadabursi baa ugu badan magaalada Jabuuti.
Waayahay.
Ciisaha way ka badan yihiin, Cafartana way ka badan yihiin. Goortaana dee maanta dhulka hadday Ciise iyo Cafar leedahay, dadka dhan baan iska dhigaynaa annagaa ugu badan haddii lagu talinayo, dhulku ma fiicnaanayo.
Okay.
Soomaali xaggan ka saar, Cafar.
Aaway Canfartii soo qoraysi? Annagana nama siiyo kuraasida wasaaradda tacliinta, hal qofna nagagama darin. Dee inaad yarkiin baa nii sheegay, soo kan nii sheegay odaygii dhanaa politicianka ahaa ee xusbiga ahaa ee nidhi Isaaq iyo Gadabursi ayaa u badan, in Ciisaha iyo Canfartu waa minorité, majorité ahaa Soomaalida u badan, laakiin labadaa reerood baa u badan. Dee kuraasideed doon doonaysaan markaa? Soniga kuraasidiina haysta, sowka dhowr iyo soddonkii kursi ee xildhibaan haysta, maxay niga maqan markaa? Wasiirada ugu sarreeya, wasiirka daaficu waayo, gacanloo waayo, ma Soomaaliba waayo, madaxweynaha baarlamaanku waayo, ra-iisul wasaaruhu waaya, ka dhan ee wasaaradda arrimaha dibadda, affaires étrangères-ka, dowladdii dhannaydba wasiiradii tayada lahaa soodiga haysta, maxaa kaa maqan? Labadii dad u heshiisa baa layidhi dal loo culuubaan. Kuwa waxa u daran waa cudur Ciise laga qaaday, xumaan Ciise loo hayo baa meel loo kaca la garan laayahay. Way isku kala wada jawaabayaan. Tu tiraahda maxaa Canfar waxa loo siin laayahay, tu heesaan ku heesta oo aqalka hooyadeed lagu qabayay leer oon garanaya anigu.
Xaggan ka saar kuwa
Halkaasay socdaan, way ka iibsadaan duruucdana weliba. Isuga tanna dhegaysta.
Caawa duruucdii waa kuwa soo noqdeen. Axmedow, wayaynu duubnaa duruucdiida wuu baxsaday. Caawa kuwa duruucdiisa aanu duubnay kanaa ugu horreeyey. Aqoonay isagoo laysana keen. Heestaan jeclahay dee war iska joog. Marka anaa kugu soo borari soo jeedsaad halkaa dhig. Axmedow ka jeedsi dadkaa ka bidaar saariye. Ka saari.
Salaafati luule Canfar barayo. Ha Canfar baa loo wada sacabtumaya. Canfari mayada wax nila rabtaba, annagaa Soomaalinimo wax nigu siinay. Waxaa la yidhi doqontu baa la yidhi xadhkaha lagu xidhayo xusulladay ku sidataa. Tugeed beer la yidhaahdo milyanno loo shubo, tani habboon deeqaa la yidhahdo. Weliba dumarka Ciisuhu dharkay ka iibsadaan, tan baad ka iibsanayseen dhar. Markaa wayna og yihiin Canfar iyo Ciise inay awlaadoodii Etoobiya intaa loo soo kaxaysta la gumaaday. Maalintii bay waa xirxir ayay xirxirayaan. Markaa annagaa dalka loo noo hadhi doonaay, ninkii dhoofkii mid bay geeridu dhibaysaa. Lacagta xaggee ka keentay? Oo aniga garanaya, aqalka hooyadeed baa leer lagu qabeeyey. Maantana Abudabi bay ku leedahay dukaano.
Waa dhaqaalihii dalka, waa dhaqaalihii bangiga dhexe ee Jabuuti. Ha dumarka u lacageeya, dhaqaalaha Ciisaha kala dagaalama. Waxaana waa dhammaan, laakiin waxaa loo sacabtumayaa reerihii iminkadan soo qoraya. Hargeysa laga keenaa, Xamar baa laga keenaa. Annaga waxaa nuugu wacan wasiirada Canfarta, ra'iisul wasaaraha, kuwa baarlamaanka fadhiya oo dhan baa dadkayaga Canfartii baa saa ku ooyeysa. Annagaa Jabuuti u badan, annaga maxaa la dadkii minoriteega ahaa Soomaalida la ciseeyaa. Marka kalena wax iska dhaadhiciyaan. Or Canfari ciisanimaad, ciisanimaad waxaad ku fadhidaan Ciise, magaca Ciisaad ku fadhidaan. Reeraha waxaan sheegayaa cusbayaanka ah ee dalka jooga, magaca Ciisaad ku fadhidaan. Habeen habeen maad hooyateen hadday Canfari tala qabato, hadday Canfari dalkan minorite ka tahay, habeen maad seexateen. Qaar baa diraca iminka duruucda ka iibsan naagta ku xirxiraysaa. Haade xoolaha baa loo dhiibay, xoolihii bankiga dhexaa loo dhiibay, edadeed edda u dhiibtay, aayaday baa u dhiibtay Khadra Fariidde. Ninka qofkiisa noolaynaya lagama xumaado, waa fariid wey. Kuwayaga aawe annaga marka kuwayaga waxay noqdeen inay Ciisaa xidhxidhaan, inay yidhahdeen kii meel wax kusoo qora gabood, rag iyo dumar, litirado maxaa la dhahdaa, dhegaha kaga garaaca, kooraan ku qabta. Ha way dhammaataa, laakiin de ayaa markaa qabyaalada wada, ma anagaa wadna? Ha halkii la daawada hadda waxba la tusayaa. Dadkani inima rabaan wiilashan isku wada dhedhejinayo gudub bursiga, Isaaqa, Carabta, Suudaanta, Jabuusiyaan baan isku nahay, reer Jabuuti baan nahay. Ha filinka Ismaaciil samaynayo. Jabuuti dad baa lo Ilaahay darmada u dhiga. Annagu ma nicbin qabiil, ma lihin guura, laakiin cudur bay nii hayaan. Wallaahi oo bilaahi hadday ni helayaan way ni baabiin lahaayeen. Ciisanimo markay maqlaan caloosha wada xanuunta. Waa iniga arkaya, dumarkaabaa la wada samaystay. Canfarta maxaa wax loo siin lahay? Canfarta ma rabtaa sababta nii soo qoraysa dadka Hargeysa laga soo guraya. Canfarna waxaan ku leeyahay dee weydiiya inankiinaan yidhi minorité baa tihiine,